Baan rabnaa inuu Laascaanood ka taliyo. Ku soco inaada.
Inaadeer, ma hadli karaa?
Haa, ku soco inaada.
Horta inaadeer, waxaan kugu soo laabtay, waa idin salaamay nii beelweynta Dhulbahanta meesha ku jira. Horta walaale, waxaa weeye horta micnihii Ilaahay horta talada iyo tawfiiqda horta Allahna waafajiyo.
Ku soco.
Garaadaduna waxaa weeye garaadadii shalay meesha dheerka keenay, ayadoo jufa jufa loo fadhiyo, ayadoo qof qof salaamaya jirin, isaga waa la ogyahay.
Garaadada ma keenina inaadan, waxaa keenay dhalinyaradii jamaahiirta ahayd baa dalka u
Iyo jamaahiirtuna waa keentay, garaadaduna waa horkaceen.
Oo jamaahiirta keentay.
Garaadada bil baa la baryayay inaadan naga daaya garaadadan aad inagu soo dhisisaan
Haye.
Gabadha maynaka?
Ma aha gabadha.
May, anigu gabadha MR waay, laakiin meel inkama jiro.
Haa, MR way hadli kartaa.
Guushiinaan jeclahay, waxaan jeclahay, aad baa wadnaha i xanuuna markaan khilaaf yar iyo wax yar istaagtaga aan arko. Sababtay taa waxaan arkayaa waxyaabo badan oo dee dulduleelaha dareemaya. Marka horta waxaan leeyahay garaadada, waxaan dhihi lahay micnihii taladeydii baa meesha ku darsanaya ee fikradeyde, garaadadu intay isku tagaan hal qof oo afhayeeno u ah oo looga dambeeyo arrinta ha yeeshaan.
War waan islaamay de ma hadlaya.
Oo nin walba Ina adeer macaan mood gala, kheyr Allah ku siiye. Garaadadu waa inay afhayeen yeeshaan oo hal qof ay samaystaan oo hal nina u hadla garaadada. Taa haddaa xagga garaadada kasoo tago, waxaan leeyahay horta walaal, waxbaha ciilcuninina. Shalay haddaad istaagteen oo garaadadii intay gacanta idin qabteen aa qabsoonteen, guushu insha Allah dhinaciinay jirtaa. Waayo sidaa shalay u guuleysateen oo dulmanaha ah oo intay idin dulmiyeen oo qalad intay inka galeen oo ehbiseen oo ehbiseen inka tegi waayeen, maantana intaad jaaniskaad aragta siiseen hadday dib usoo rogaal celiyaan, insha Allah bareega ugu sokeeya waxaad ku qabanaysaa Hargeysa. Soomaalida waxay tiraahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Nacamti waxaa weeye qofka waa u seeta dheeraysan 9 bilood ayinkoo idin garaacayay ayaa Ilaahay guushii idin siiyey. Markaasaadan ku daysanina ee raggii lasoo qabtana iyo kii dhaawac ahay iyo kii noolaayba micnihii la magangeliyey, kuwii dhintana la aasay, kuwii jabana aan lasii daba jabacsanin oo bartii ee looga haray. Marka intaa dadkii garan waayey hadday maanta soo rogaal celiyaan, dee waxa weeye maanta garaad idin qabanayana ma jiro, islaan idin hor istaagayana ma jirto. Soomaali agteedana sharaf baad ku leedihiin, waayo dad waxaad tihiin dee ummadoo dhan uba dhigay gartiina. Marka waxaa weeye waxaan aaminsanahay hadday maanta soo rogaal celiyaan ayaku gacmahooda inay isku keenayaan, gacmahooda isku soo xireeyaan, wallaahi inaysana guul ka qaadin insha Allah. Waxaan kaloo leeyahay gabadhii halkan ka hadlaysa waxaan ku raacsanahay ilma adeerayaal, dagaalka taatikidiisa waxaa ka mid ah adinku inaad micnihi aad sawir aad soo sawirinina. Sababta taa gaari meeshan ku jirta, aaggan ku jirto oo sawirkaada adigu aabixisid, 20 baa lagu soo aadinaya. Hadduu shan gaari ku jirto, micnihi 10 baa lagu soo aadinaya. Marka sawirkana iska daaye, ayaguma ciidamadooda ma soo sawiraan. Dhalinyarada ha la wacdigeliyo. Maxaa la yidhaha ishaga meesha saraakiisha caawa ku hoyato kale ayaan sawirka layska qaadin. Waa ka mamnuuc sawirada goobaha dagaalka, micnihii goobaha colaada. Marka ilma adeerayaalo, wacdi badan sameeya, dhalinyaradiina la hadla, magaalooyinka micnihii dumarka joogo, aqoon-yahanada, wiilasha, dhalinyarada meesha ha loogu tago, sawiradan ha layska daayo. Nin walbow jabkaadu waa jabka kale walaalka. Marka ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay guuleysta. Kolleyba waxaa weye dagaal lama hura layahay. Kolley dadka dhegtaa u taagan, dhalinyarada iyo dhaqaatiirtuna waa inay dagaal micnihii diyaar garoobaan, dhiiga kayd ah lasii sameeyo. Waa wax hawl badan oo micnihii haanta haruublo dagaalka hore ku bilowda waaga hore, laakiin hadda waa intaa bulshayso badan iyo micnihii is-abaabul badan oo dhinac walba leh, wacyigelin leh, neesis leh, wax walba leh. Waa inaad micnihii aad ka gaashaamantaan insha Allah. Walaalihiina waa idin garab taagan yihiin. Guuleysteeda Ilaahay idankiisa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaantiin. Aarka Banyaal cabaar baan idin dhegaysanayey. Hadda xoogaa saacad ka hor waxaan dhegaystay madaxweynihii Khaatumo oo Talyaaniga ka khudbadaynaya, khudbad aad u xigmad badan oo wax badani ku jiraan oo wax badan ka sheekeeyey. Haddaan midhar ka soo qaato muuji inaad dhegaysateen iyo in kale, waxaa ka mid ahaa reer Khaatumo waxyaalaha guuldarrada u keenay waxay ahayd midnimo la'aan. Waxay ku guulaysteena waa midnimo.
Iisug inaadeer, iisug, iisug, iisug inaadeer. Safiyaay, Safiyaay, muudgal inaadeer. Ha ha, marka waxa weeye isimada reer Khaatumo reer keliyaba maba aha ee haddii mudu hadlo waa inaynu ku qanacnaa innagoo madaxweynaha hadalkiisii ta'kiidinayna. Wixii hore ee ina soo marayna, wixii naga dhintay annagu cidna uma haysano. Shalaygu diinta islaamkana waa ka xaaraan. Haddii aad ka joogtay shalay adoo baacsanaya oo Burco socon kara, Ilaahay dartiisa aad uga joogtay iyo inaadan dulmi samaynin oo aadan xadgudbin oo aad dhulkaaga kaliya aad haysato.
Su'aalkaa weydiiya inaad wax yar ii kaadi. Xadgudub iyo waa naqaana annagu.
Haa.
Reerkan iyagaa xadgudbay Laasacaanood
Sax. Waa ognahay, waa ognahay.
Wax yar ii kaadi inaadeer, horta waxbaan inaan kuu sheegeen inaadeer waxay nagu dhulkeena waxay ka sameynayeen, magaalada duqeynayeen. Haddaynu magaaladooda duqeyno oo dadkeena naga laayeen aynu layno, amaanan xadgudbin, diinta noo ogol. Miyo adigu diinta islaamka haysan diinta waxay
Okay, sax sax, okay, ii sug inaadeer. Labaduba way kuu bannaan tahay inaadeer. Sug, waa sug, waa runtaa inaadeer. Saddex baa kuu bannaan. Qofkan maxaabiista aad qabsatay, ninkii intaa garaacayay inaad disho iyo inaad qabato iyo inaad cafisto, saddexdaba diinta islaamku way ogosha. Saddexdii mid ka midaadna samaysa. Ninka raggaa ee geesigaa baana isqabta oo diinta iyo dhaqanka ku xisaabtama marka ay xun tahay. Inuu gumeedku taa ma garto. Markaa taas waxa weeye waxaad ku heshay credit if iyo aakhiraab.
Eeg, waa lahayn ha oran.
Kuma Maad Maya, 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 maadan xadgudbin, maadan xadgudbin, laakiin waxa weeye xadgudubka iyo aniga wuxuu ka waday naxariis iyo walaalnimo iyo derisnimo aanu weli u haynaa ilaa alaankan.
Dad baa waxa ku
Khudbadda madaxweynaha haddaad dhegeysato hadda hadda profile
Uma hayno. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, uma hayno. Walaaltinima nagama dhaxayso, derisnimada nagama dhaxayso Ethiopia. Cadaawad baa naga dhaxaysa.
Inaadeer ma ka dhammaadaa inaad isku
Waa khaldanta inaadeer. Hadallada noocaan naga daaya, aad meediida marinaysaan. Dagaal baa Ethiopia naga dhaxeeya, cadaawad baa naga dhaxaysa, waxa weeye wanaag nagama dhaxeeyo. Waxa
Okay, inaad haddaba inagu inaadan inagoo isku meel, inagoo isku meel, inaadan inagoo isku meel wax u wadno horta iyana isfahmi waayin. Waraabaa wuxuu yidhi ii duceeye, xoolo iigu duceeye, markaasaa liilo baanu.
Adeer iska deg, anigu dadka hadallada jilicsan ma dhegaysto ee idoorka u niknikiya ee yidhaahda walaal baan nahay, deris baan nahay, keer baan nahay. Idoor xabad baa naga dhaxaysa, cadaawad baa naga dhaxaysa. Dadka guryaha iyaga 8da bilood madaafiicda la dul taagnaa nagama dhaxayso wanaag, walaaltinimana nagama dhaxayso, xabad baa naga dhaxaysa. Waryaa, qofkii hadallada jilicsan halkan usoo qabsada madaxa dhulka u dhigaya. Xishooda waryaara, wax ma idiin sheega Dhulbahantow, cadowgiina barta. Midda kale waxba cidna uma haysano, waan u haysana dadkii nalaga laayay. Dhiigu biyo ma aha waryaa, ha dhiigu biyo ma aha waryaa. 600 ee wiil laynaga dilay iidoor baynu u haysanaa. Maxaa khaldan? Ku soco inaad arka wululo, ku soco garaad. May maqashaa arka wululo? Ku soco garaad, muud ka soo bax. Haa, ku soco walaal. Safiyaan siinayaa. Safiya, muud ka soo bax walaal, kadib adaan ku siinayaa. May maqashaa Safiyo? Haye, ku soco walaal.
In adeer, waxa weeye horta waa sidaas. Asfiye laftigeed muud bay ku jirtaa. Waxaa weeye waaba kuu sheego, Soomaalidu waxay tiraa ninaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Marka waxaa weeye shalay haddaad ka istaagteen, maanta laga ay wiilka qofkaasa soo gala ayay walaal qaado.
May, ku soco aruuray, kadib baa siinaya.
Waxaa weeye horta shalay haddaad ka istaagteen oo adigu sidaa doontaanba aad ugu istaagteen, dee maantaan laga istaagaynin. Tii tagta hadda wayba tagtay, laakiin ta hadda taagan maanta waa waxa weeye ina wax laysla og yahay ee haddii laysku qalab qaato. Marka dagaalka haatana waxaa weeye ninkii bartiisa ninkay ka baxdo waa barkumataal weeye. Waxaa weeye kan hadda ama Garoway ku istaagaya ama Hargeysa ay ku istaagaysaa. Warku waaba warkuba intuu ku egyahay mogta.
Waa sidaa Waa sidaa wey, haa, ninkii laga
Ama Laascaanoo dhan inta soo jiiraan bay leeyihiin waa noo guusha iyo Garowgii ay sheegi jireen, ama Hargeysay ka xiranaysaa. Wax kale oo meeshan yaalla maba jirto, waayo dee macnihii wax dambe oo haray maba jirto mogta, waddo dambe oo hartay maba ahanba.
Maya. Maya. In adeer, iyagu dad jaansigooda iska beer daraynaya maaha. Waa dad hadday qodax kugu, waa dad hadday qodax kugu mudi karaan kugu mudaya, waa dad hadday ku dhibaatayn karaan, laakiin reerka jaansigu ka lumayo ee haddana hadalka jilicsan ku hadlaaya waa la isdhalayo.
Maba ahanba iyagu.
War odayaashoodii waxay dhaheen annaku isdhalla idinku xeerin mayno, xidid iyo xigaal iyo abtitoona idinku xeerin mayno. Af buuxay ku dhaheen oo la wada dhegaysanayay.
Oo weliba waxay ku dareen meesha aanu idin geyno ayaa xuduud inoo noqonaysa, ama meeshaadna geysaan baa xuduud noo noqonaysa. War dadka hadalka xaqiiqada ha la qaato.
Yaa hadal cad weeye.
Bagaad u tuurtay Inaadeerow aarkow, bagaad u tuurtay ninkii hadeerto.
Hadal cad weeye, hadal cad.
Fucking
Hadal cad weeye, hadal cad weeye. Mideeda kale.